Waxaan isugu nimi uun maalintii cuntada adduunka. Maalinta cuntada adduunkuna waa maalin caalamiya, waa maalin la aasaasay 1945-kii. Sababta loo aasaasayna ina cunto loo raadiyo adduunka ayay ahayd, cunto loo helo. Ilaa waktigaa waxaa la raadinayay uun habkeebaa cunto ku filan adduunka loo soo saari karaa. Maalintana waxaa loogu asteeyey in la is xasuusiyo cunto aynu soo saarano, cunto aynu soo saarano. Inaku si xaggaynu ka joognaa ayaa isweydiin le. Maaha un in intaynu isu nimaadno aynu kala tagno. Waa 65 sannadood baa laga joogaa, 75 sannadood weeyaan ayaa laga joogaa. Ilaa maalinkaa ilaa maalinkiina waxaa la lahaa cuntaha la soo saaro. Dadka dhegaha nuguli way soo saareen, waa kuwa inoo soo dirayaba ee inagu caawinaya. Waayo Maraykanku muu haysan cunto ku filan maalinta lagu dhawaaqay. Ukrainta basketkii Yurub ah may haysan cunto haba yaraatee. Waxaa la isku leynayay baradhada, xabadda baradhada faamiligu kala qaybsanayay. Ruushkaasi muu haysan. Ingiriiska oo meelaha hadda aynu ugu aqoon badannahay oo halkan uu joogi jiray, potato famine wax la yidhahdaa ka dhacay, gaajadii baradhada, baradhaa la isku laayay. Switzerland dagaalkii ugu weynaa ku dhacay wuxuu ahaa baradho isaguna, oo baradhada waxay u soo saaraan energy bay leedaho, qabowgay ka celisaa. Iyagu baradhaday ku baasiyeen Yurub wax waktiga barafka, sidan baruurta aynu cunayno baruurta kaa celinaysaa maxay qabowga, iyagana barafka waxa ka celiya waa baradhada. Taas way baradhadooda aada u soo saaraan. Markaa dagaalo baradho oo dhan baa dhacay. War sidee baynu wax u soo saaranaa inaku Somaliland xaggaynu taaganay markaa ayaa la isweydiinaya. Maalintii dhowta waynu isu nimi, waxbaynu istusaaleynay, waxaynu aragnay waxay awooddeenu tahay aynu soo saaranay. Waxaynu soo saarnaa waa wixii yaraa jicsinka la odhan jiray, basal iyo basbaas iyo salad iyo dee nin dharkii baa cunaa, nin cunto haysta ayaa waxaa cunaa xabad yaroo liina iyo xabad muuse iyo kamsar iyo waxaynu u baahanay maaha, waa jicsin. War waxaynu u baahanay cuntadii ma soo saaran karna aynu ku noolaan lahayn base dietka ahayd. Base dietkeenu muxuu ahaa? Garow. Garowgu 6 bilood buu ku bixi jiray, 6dii bilood hadda ku bixi maayo, waa laga guurayaa. Cilmi Jaamac qoladii Gabiilebaada iyo Arabsiiyo Cilmi Jaamac waynu ka guuraynaa. Maxaynu uga guuraynaa? Waxaynu uga guuraynaa 6 bilood buu ku bixi jiray, soo ma? Ama 5 bilood. Dee 5 bilood roomeynood ah hadda waktigiisii ma ku daa. Dee marka maxaynu ugu sii dheganay? Waa inaynu cimilada la jaan qaadnaa, waa inaynu cunto kala raadsanaa. Anigu markaa waxaan sahan ku tegay gobolka deegaanka Soomaalida, waxaan ka soo helay qamandi ku baxaysa 2 bilood iyo 3 18 cisho. Waa tan aan hadda bilaabaya een ilaa soo gaadhay meesha la yidhaahdo Beer Galbeedkana waan ku bilaabay. Qolada Laascaanood iyo Xaysimi iyo Buuhoodlana waan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo, oo dayrtiiba hadda idiin socotaa, dayrtiiba hadda idiin da-aysa. Markaa waktigan waxaan filaya inaanan ka gaadhsiineyn, laakiin tijaabooyinkan hadda aan wado een Burci iyo ka wado meesha la yidhahdo Beer iyo galbeedkan meeshan la yidhaahdo maxay de Wajaale iyo jaamacadda Burco, waa isla Burcown iyo jaamacadda Camuudna waan ka wadnaa, ayaan ku tijaabinaya, waan idin soo gaadhsiinaya. Markaa idinkana waxaan doonayaa anigu tusaale inaan idiin dhigo, idinku wax soo saarkii kordhisaan. Qamandidaanaynu kaga bixi karnaa, waayo wakti gaabana way ku baxaysaa. Qoladan way naga hormareene. Berigii hore Hargeysa waxay u faani jirtay Jigjiga, Jigjiga meydkaaga sida markii la odhan jiray Jigjiga, waxay odhan jireen nin galbeed ka yimi iyo walba niri niri gaaroodi ku dhalatay baa dhaama. Jigjiga wayna dhaaftay, inuma dhowaa. Jigjigyada aynu yeesi jirnay ee odhan jirnay waa meel uraysa iyo waa meel sidan iyo caafimaadkooda, nadiiftooda, guryahay dhisteen, 7 dabaq bay wad marayaan. Waanad ogeydeen 30 sannadood Jigjig waxmay ahayn. Waxay sameeyeen kale wasaaradahoodii way dhiseen. Imanka food basketka Etoobiya waa Jigjiga, gobolka Faafan iyo gobolka Jigjiga iyo Afdheer iyo intaasaa ayaa laga beeray ilaa Jinacsanay maxay ahayd maashi Tuli Guuleed ilaa meesha la idhaahdo Lafaciise ways haystaan qamandigii. Waa kan Abey kalba kusoo noqonaya oo markii afraad uu yimaado sanadkan muxuu imanayaa? Wuxuu la yaabay siday wax u beerteen. Isku cimiladaynu nahay, isku dad baynu nahay, Soomaaliyaynu wada nahay, haddana kartidoodii iyo de wayna ka karti badnee. Maxamedow, roodhidii, keegii, macmacaanadii, buskudkii, waxaas oo dhan qabandi baa laga sameeyaa adduunku. Markaa qabandida waxay dee ugu baasiyin waa sidaa. War kalena waan idiin sheegayaayo, waynu ku tartami doonaa gobolade. Waxaa ii yimi qoladii maxayde Carabta ee Emirateski, Abu Dhabi. Qoladii Abu Dhabi, inagu dee waynu iska dhulka Ilaah un baynugu abuuree, warkeena oo dhan waa la hayaaba, inagu waan iska dul saaranay. Waxay soo ogaadeen Somaliland inay tahay meesha ugu wanaagsan ee qabandi ka bixi karto. Halkanay yimaadeen, bangigoodii ugu weynaa bay yimeen, madaxweynehana way yimaadeen. Waxay dhahan, "War annagaa beerayne, naga iibiya, intaanu idiin beerno weliba naga iibiya." Ya taasuna way noo soo socotaa. Technical team bay soo dirayaan dhowaan bisha soo socota oo maxay waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Wajaale. Markii Gabiley markii marayaan roobku ku bilaabmay ilaa Wajaale rooba, waxay dhahan meeshan waa Yurub. War waanu idiin imanaynaa, annakaa technically qalabka iyagana la imanaynaa, weliba beeraynaa, nagana iibiya. Halkaas la maraya, waayo qamandida ugu badan waxay kasoo iibsan jireen Ukraine. Ukraine ma jirto qamandidii Ukraine, way istaagtay, waana istaagi doonta. Dee markabkaa yare Berbere soo fadhiistaa ee beriiskii maxayday quality-ga beriiskii la siinayey maxayday fardaa iyo dameeraha iyo kuwaasaa laynoo keenaa. Beriiska laynoo keena waa beriiska ugu quality-ga hooseeya. Beriisku ilaa 10 quality buu leeyahay, ka ugu dambeeya laynoo keenaa ee la siiyo xoolaha. Dee kaasaynu ku noole, kaasina uu istaagaya. Maxaynu yeelaynaa in hadday bad xidhan dhacdo, dadkina xidhaan beriiskoodii iyo qabandigoodii? Waynanu wax la soo baxnaa, waa inaynu dee iska daynaa sheekada iyo fadhiga iyo qayalaada iyo waxaan waa la iska daaya. Marka anigu waxaan idinku boorinayaa, war future, anigu vision baan arkaya, future baan arkaya, waxbaan arkayaa. Dhulkeennoo 90% fertile ah. Madaxweynuhuna hadda markii horena wuu ku yimi inuu wax beero, laakiin wax badan baa ka qaldamay oo choicekii dadki uu dooranayay oo halkan uu dooranayay baa qaldamay. Marka visionkiisi muu helin. Iminka wuxuu isu switch off gareeyay, weli kamuu hadhin, laakiin switch off wuxuu sameeyey biyo. Waa runoo dee haddaan biyo la helinba dee beer lama helayo. Marka waa kan balliyada waaweyn qodaya, ilaa 40 balli way imanayaan sanadka soo socdana. Nacam, in tuulo kasta bal horta balli loo sameeyo. Kii dheeraaye la qodayena kiina khasaaru yeeshay oo dhulkeena maxay water levelkii aad buu u dheeriyey, hoos buu maray. Marka waa roob la-aantan iyo abaaraha inagu soo noqnoqonaya. Marka inta 500,000 ama 1 milyan lagu kiraysto riig oo dalooliyo, uu bil intuu ku jiro ama 2 bilood uu waayo, dee 5 milyan baa inaga khasaaray. Dee milyankaa baynu biyahan roobka ku qabsanaba. Fikirkaas fikirba fikir biisu u dhiibaya. Marka iminka fikirka ugu badanaanu wadnaa waxa weeyaan xukuumad ahaan inaynu yareyno ceelashii dhaadheeraaye la raadinayay. Researchkuna uu inaga qaldanyaho, nimankan surveyorskii wuxuu ku odhanaya halkaa qod, halkii ma leh. Imanka afar shan riig baa kolba meel loo wadwadaa halkan hawdka, maalinba meel baa la geeya. Intaa lacag baa ku socotaa, intaa lacag baa ku socotaa. War miyaanay ka wanaagsaneyn markuu Ilaahay roobkayna siiyo, dhibicdaa roobka inaanay biya inaga gelin badda xidhanno? Taasaa ka roon, kana jaban, kana waxtar badan, jiilaal jiilaalna ku gaadhsiinaysa. Lakabkii carradiina wuu socdaa, wuu socdaa isaguna, oo waxay land management loo baahan yahay, bal inuu carradan fertile kaa ceshano. Xoolihii waad la socotaano, malaa Sool baaba waxoogaa ku hadheene ya geelii naga dhamaa iyo xooliiba dee abaari baa dilay. Marka dadkii waxay usoo guurayaan, soo maha halkan maxay day beer bay usoo guurayaan, soo maha beerii bay usoo guurayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa itijaahiina inaad saartaan beer, inaynu beerano. Waxa nasiib wanaagoo weliba taa aan soo arkaynaa, nimankeenii iyo hablaheenii Yurub iyo Maraykan ku maqnaa way soo guryo noqonayaan.
Adduunkii wuu kala wada xidhxidhmay, dhaqaali wuu hoos buu u dhacay, Covidkii iyo balaayadii wixii kala dambeysay, recession baa lagu jira adduunkii. Inagu dee kuma jirnaba systemka bankinga, kuma jirno inagu banaankeenu cararayna, laakiin systemkii bankingu wuxuu sheegayaa in adduunkii dam yahay, sanadkana dam buu noqonayaa, inflationkuna kor buu kacayaa, maxay GDP gina hoos buu dhacayaa. Marka iyagii baaba yaabanba, gaaladiina caawin lahayd iyagii baa yaa Allah ku jira. Dee markaa dhinac kasta way ka soo xidhantay. Nimanyow, idinkii baa dad, dadkiina dad u ah, dee tashada. Oo waxaynu ku tashanaynaa in la wada socdo, in aqoontana la urursado, aqoonna halkan laydinka siiyo labada maalmood, aynu maxayde beerihiina dadkii tijaab ku samayno. Dadkeenii qurbahee soo noqonayay dhibaatadaas soo celinaysana lacag bay wataan, dee soo dhaweeya. Beerii bay doonayaan inay beertaan, beeri way u soo jeedaan qurba joogi, waayo meel kaloo u furan baan jirin. Guryay dhisteen, guryo cidima gelayso, yaa u gelaya? Ha, waxoogaagii yaraayee laynoo soo ururin jiray, maxaa la odhan jiray, xawaaladii, xawaaladiina ma jirto oo dadkii waaweynaa way dhamaadeen, kuwii yaraayee kacayna gaaladii bay iska raaceen oo horta idiima soo socoto xawaaladna. Taa ogaada, xawaaladii hoos bay u socdaan, way dhacayaan iyaguna. Dee waxaasoo dhibaato, waxaasoo challenges ay naga hor yimi. Haddaba la qorta, waxaasoo challenges ay idin hortaaganimayo, adduunkiioo xidhmay, badxidhan soo socda, nin kastoo raashinkiisii xidhay, dadkeenii qurbahee $2 bilyan bay soo gelin jireen dalka qurba joogtu, 2 bilyan bishii. Hadda sooma gelinaan, 100 milyan soo gelin kari maayaan, ma jirto, waa isxidhay. Dee maxaynu ku dhaqdhaqaaqaynaa marka? Ya inaynu soconno soma geedahaynu cunaynaa iyo harkaa. Haddaanaynu dee tashan, hala tashado, waxa la beero. Anugu taasumaan idinku boorin lahaa. Ninkii beer lahowna beer, weliba aynu iska dayno waxa kale o dhan. Eeg, markaad kolba meel u boodo waa khasaare. Tamaandhaad beeraysaa, way kaa khasaartay, diir baa cuntay. Kanaad beeraysaa, waxba cuntay, maalinba meel baad u booday. Waa horta qamandi, aynu slogankeenu ha noqdo qamandi, qamandi, qamandi. Waa iyada gaajada inaga reebaysaa. Qamandida markaynu helno ayaynu tamaandhadiina beeran karnaa, basbaaskiina beeraynaa. Teeda kaleeta qamandida waynu ku hoos beeri karnaa tamaandhadana, geedgaabka waynu ku hoos beeri karnaa, why not? Ya marka anigu waxaan odhan lahaa, duruusteedii siin doonaana la socda, waa telefoonadiinana waanu idinka qaadanaynaa. Saadaasha roobka waxaan doonaya inaan idiin soo gudbino maxayde week kasta hadda wixii ka dambeeya, si aad ula socotaan guurguurka roobka iyo guurguurka maxayde xoolaha iyo beeraha. Roobka wiigan da-ay waxaa ugu badnaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Laascaanood waxaa ka da-ay ilaa habeen hore uu da-ay, waxaa ka da-ay 130 millimeter baa ka da-ay Laascaanood baynu ugu badnayd. Marka waxaad dareemaysaa in dayrtii bari u wareegtay oo ay da-ayso. Buuhoodlaa ku xigay, Buuhoodle 110 baa da-day. Marka waad arkaysaan scaleka iyo millimeterskii. Saasaynu isula soconaynaa. Roobkaa dayrtana ha laga faaidaysto. Baryow, roobkaa dayrta ka faaidaysta. Waa kaa isagoo maalka waan idiin soo diri doonaa hadda wixii ka dambeeya, WhatsAppkiina aan idinku soo diraynaa insha Allah. Dee salaan iyo sidaas iyo shaqo wanaagsan iyo labadaa cisho maalintai soo xidhmaysana waynu wada qadayn doonaa, waanu sheekaysan doonaa, waanaynu maxayda isu iman doonaa insha Allah.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.